Siyaasi Axmed Boge oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa sheegay in siyaasad ahaan ay ka guuleysteen xukuumadda Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warkaasi faahfaahintiisa eegaya.
Doonayso waa tale, waa laga adkaado, way jilicsan yihiin. Dee hadday xabad doonayso, xabadduna waa iska imanaysaa haddii la heshiin waayo.
Maxamed Cali Maxamed Bogey, soo dhowo. Marka hore, xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland ka tirsanayd, hadda waxay xaaladdu markay halka marayso, miyaa la odhan karin mucaaradkii xukuumaddu way ka guulaysatay?
Su'aal wanaagsan. Waxa weeye, haddii siyaasad la doonayo in lagu kala guulaysto, siyaasadda waxaa guulaysanay annaga. Waxaad aragtaa waxaanu kaga guulaysanay golihii degaanka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo kasta maayarka mucaaradka helay. Qodobka labaad aanu kaga guulaysanay waxa weeye baarlamaanka annagaa helay. Waxaanu kaloo kaga guulaysanay xukuumadda diblomaasiyaddii debadda, waanu kaga adkaanay, waanu kaga guulaysanay. Arrimihii gudaha ugu dambeysay annagaa ku guulaysanay, waa annagii salaadiintoo dhan halkaa ku shirinay ay isugu tageen. Markaa wariya, waxaan kuu sheegayaa maanta, waxaan u caddaynayaa shacabka Somaliland, hadday siyaasad tahay oo waxa lagu wada ciyaaraya ay siyaasad tahay, siyaasaddii annagaa kaga guulaysanay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waanu kaga adkaanay. Bannaan bay taallaa inaanu siyaasadda kaga adkaanay. Golihii degaankaanu ka helay maayaradii oo dhan, baarlamaankii baanu maanta ayaanu ka helay, arrimihii dabadda iyo diblomaasiyaddii baanu kaga adkaanay. Waxaanu kaga adkaanay xitaa arrimihii gudaha, waa anagii salaadiintii macaa ilaa sildaankiisii isugu geynay Burco. Siyaasad ciyaartaasaa lay ahaa. Marka siyaasad la ciyaarayo Somaliland, suuqa waxaa lala wareegaya dadka aan siyaasadda aqoon ama aan aragtida dheer lahayn. Dadku waxay isugu jiraan dad aqoon maadiya iyo aqoon diiniya leh iyo dad aan intaa midna lahayn. Bulshadeenu markaa waxay u badan tahay dad aan aqoon diiniya iyo aqoon maadiya midna lahayn. Dabadeedna waxay yaqaaniin uun xabad la riday adkaanta u yaqaanin iyo nin wax diido oo yidhaahda yeeli maayo, taas taydaa soconaysa. Taasina maaha siyaasad. Siyaasadda mucaaradkaa ku adkaaday, way caddahay, waa anigaa caddeeyey. Waxa hadhay oo keliya in la isdilo dee malaa saasaa. Markaa bulshada waxay u taqaanaa cidda adkaata ninka intuu wax diido qori soo qaato xabad rida. Laakiin siyaasaddii waanu kaga adkaanay, way caddahay. Haddii ay bulshadu doonayso waa tale, waa laga adkaado, way jilicsan yihiin. Dee hadday xabad doonayso, xabadduna waa iska imanaysaa haddii la heshiin waayo.
Oo Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.